Maxaa hooyo saf soo geli doonta dhimatay? Maxaa hooyo dhimatay oo la caayay oo in la caaya aan xaq u lahayn? Mujarad qof kalaad isqabateen, markaasaad hooyadii dhimatay caayaysaa. Ooma bannaana qof muslima, qof muslima ooma bannaano an yahjura akhaahu lmuslim fowqa halaath, inuu qofka kale ee muslimka ah ee walaalkii ah cadho uu kaga maqnaado 3 maalmood ka badan, 3 maalmood ka badan. Culummada cilmu nafsiga ka waranta waxay dhaheen, marka ay aayaddaas xadiidkaasi goorta ay culummada muslimiinta ay raacraaceen, qofka markuu cadhoodo oo acsaabtiisu ay kacdo oo neerfihiisu ay kacaan, wakhtiga ugu qiimaha badan ee uu qofku dib u soo noqdo waa 3 maalmood bay dhaheen, misdaaqan liqowli nabiyi sal alla alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Walaalkaa 3 maalmood lamaanaha ahow, labada uu alla yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, labada dharka isu ahow, labada qolka jiifka soo xidhow ee ku khaali noqdow ee Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda waaweyn uu ka ratibayow, awlaad qurqurux badan oo diin iyo dal u adeega intaba Ilaahay ku arsuqow. War walaalayaalow, ceebtiinna qariya oo ha ka kala maqnaanina 3 habeen ka badan, cadhaha ku kala maqnaanina. Kadib uu nabi sal ly slam yidhi, kanna wuu jeesanayaa, kanna waa jeesanayaa. Markay iska soo horbaxaan, labadaa yaa khayr badan? Labadaa Ilaahay agtiisa yaa khayr badan? Midka salaanta bilaaba, salaamatu sadriga la imaada ee cafinta badan ayaa khayr badan. Saasuu nabigu noo sheegayaa. Xantay baa imaanaya. Rabbiyow, maalintii dunida markuu joogay buu i xantay, waxaan ahayn buu igu sheegay, buhtaan buu igu sameeyey, wuu igu been abuurtay, allankana ma leh. Markaasaa qof walba xaqiisii baa la siinayaa, min qitmiir, min naqiir, timirta labada qaybood liilanka yaree dhexdee ku jira xataa laga dulmin maayo, siduu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Fa yuctaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaatihi. Kan xaqiisii baa la siinaya, kana xaqiisii baa la siinaya. Xaggee laga soo qaadayaa? Salaadiisii baa laga soo qaadaya, oo soonkiisii baa laga soo qaadanaya, oo sadaqadiisii baa laga soo qaadaya, oo qaraabo xidhiidhintiisii baa laga soo qaadaya, oo qur-aankuu akhrinaya laga soo qaadaya, oo ixsaankuu sameeyey oo dhan baa laga soo qaadaya. Wuxuu janno ku geli lahaa oo dhan oo xasanaada ayaa maalintaa la qaybinayaa, waa la goobagoobaynayaa. Intan waxaa qaadanaya hebel, intanna waxaa qaadanaysa heblaayo, intanna waxaa qaadanaya kan, inta waa intii cayda, intana waa intii aflagaadada, intana waa intii been abuurka, intana waa gacantii, intana waa xoolihii xaqdara lagu cunay. Wixii o dhan baa la kala qaybinaya, ayadoo weli saf lagu jiro oo aynan dadkii weli dhammaanin ayaa waxaa dhammaanaya salaadiisii, oo waxaa 60 sano Ilaahay caabudayey, 60 sano salaaduu tukanayay waa dhammaatay, 60 sano soonkuu soomayeyna way dhammaatay, wuxuu sadaqo masaajid ku darsanayey, waxuu agoon quudinayey, waxuu qaraabo quudinayey, ayadana way dhammaatay. Sunankii way dhammaadeen, salaadihii sunnadaa dhammaade, soonkii sunnadaa dhammaa, ajirkii laga helay, wax alla wuxuu carabka ka yidhi, dacwadii uu sheegayey ee diinta u sheegayey, wixii carabkiisa ka soo baxayey oo ajir ah la qaybi, dagaalkuu galay iyo jihaadkuu galay la qaybi, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo salligii nabi sal slam, wax alla wixii ujuuraha dad baa kala qaadanaya. Markaasaa asayadoon weli dhammaanin ayaa waxaa dhammaanaya ajirkiisii. Ma la kala dirayaa dadkii? Laa, waan ku celinayaa, maxkamaddu waa maxkamaddii Allah subxaanahu wa tacaala, waa maxkamaddii khaaliqi yidhi: wama allaahu bidallaami lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala.
Yadlimuun. Dadku ayagaa isdulmiya, laakiin Ilaahay wax ma dulmiyo. Dadkii ayagoo weli saf ku jira, ajirkii markuu dhammaaday, salaadii iyo soonkii khayrkii u dhammaaday, maxaa la samaynayaa? Dembiyadoodii baa laga soo qaadaya. Intuu xaqa u lahaa ayaa laga soo khafiifinayaa asaga, markaasaa kii dusha laga saaraya, kana laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya, kana laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya, ilaa uu qof walba xaqiisi oofsaday. Muxuu ku oofsaday? Midna ajirkiibuu wax ka qaatay, midna dembigiisii uu cadaab ku geli lahaa, cadho ku mudan lahaa baa laga soo qaadayaa, markaasaa dusha ka laga saaraya. Malaa'ikatul cadaab intii loo yeedho ayaa la yidhaahdaa jiida, weji weji u jiida oo dhulka ku jiida oo naarta bartankeeda ku tuura. Kama wado qofkaasi naar buu ku waarayaa hadduu ahlu tawxiid ahaa, laakiin 1 milyan oo sano haddaad naar ku jirta ka waran, kadibna lagaa soo saaro? Nacuudu billahi subxaana wa tacaala. Naartuma wax caadi aba? Falaa ilaaha ila Allah. Kelimadayda qaybta koowaad intaasaan ooga baxayaa. Waa hal aayad fii suurati Alxujuraat iyo xadiidka Abu Hurayra fii Saxiix Muslim ee khatartiisala weeyaan. Bismi illah. Qaybta labaad, mawduuca cafintu, in la iscafiyo inta dunida la joogo. In labada mawduuc xidhiidh baa ka dhexeeya. Haddaad maanta qofkaad xamatay cafis weydiisato, maalintaa waad badbaadaysaa. Qofkaad xoolihiisa xaqdarro ku cuntay, haddaad xoolihiisa aadan u celinin ama aadan cafis weydiisanin, haddee waa khatare. Maalinta haddaad weydiisato waad badbaadaysaa. Kii aad dishay waad ka badbaadaysaa haddaad cafis weydiisato ama diyadii aad bixisay iyo wixii lamidka maalan. Xuquuqda dunida waa in lagu kala qaataa. Cafisku marka waa qodob muhiima. Asna waxaan ku soo koobayaa hal aayad iyo hal xadiid. Halka aayad baan ku hormarayaa fii suurati Nuur. Rabbulciza qisuu nooga sheekeeyey. Waa qiso macaan, qiimo badan, aad u weyn, qalbigayga ku weyn, idinkana idinla weynaan doonta. Saxaabi Mistax la dhahaa jiri jiray. Abubakar radia allaahu tacaala canhu bay qaraabo ahaayeen. Faqiir aan xoolo haysanin oo muhaajira oo dadkii Maka diinta lagu dhibay ee diinta kala soo cararay buu ku jiray. Dadka muhaajiriintana fadli bay leeyihiin, xurmo gooni a bay leeyihiin, qiimo gooni a bay leeyihiin, maamuus gooni a bay leeyihiin. Qisadii aad maqasheen iyo dhacdadii xanuunka badnayd ee aflagaadada ahayd ee qoyska nabiga loo geystay, ee hooyadan Caaisha loo geystay, ee la yidhi hooyadan Caaisha waxaasay samaysay, ee been abuurka ahaa, ee Qur'aanku ku soo degay fii suurati Nuur, waladii tawallaa kibrahu minhum lahum cadaabun cadiim. Aayaadka Ilaahay kaga bilaabay subxaanah, alkhabiihaatu lilkhabiihiin la yidhi, altayibaatu liltayibiin. Nabi Moxamed ayib buu ahaa, xaaskiisuna waa tayibad. Aayaadka ulaa'ika mubara'uun, aayaadka ayaga ah ee fii suurati Nuur, dadkii rumaystay warkaa beenta ahaa ee munaafiqiintu ay faafiyeen, Mistax baa ka mid ahaa. Guriga hooyadeen Caaishuuna ku nool yahay radia Allahu tacaala canha. Markay aayaduhu soo degeen, Abubakar marka waa cadhooday oo gurigu ka caydhiyey. Laakiin dhegaysa Qur'aanka soo degay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Yayna dhaaranin kuwa uu Ilaahay xoolaha siiyey, waa Abubakar iyo qof walbou dee hadda la socda, qof walbo aayaddani dee aayaddu waa muxkam, ilaa qiyaami saacay shaqaynaysaa. Aayaddu Abubakar oo keliya kuma soo degin, cibro ma lahan sababkay ku soo degtay, laakiin cibradu waa xukunka ay aayaddu camimayso. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab bay culummadu dhahaan. Abubakar waxaa lagu yidhi yayna dhaaranin dadku Ilaahay xoolaha siiyey, inay dadka fuqarada ah. Kow, isagii baa la ammaanaya horta.
Waxaa la ammaanayaa ninkii Mistaxa baa la ammaanayaa. Fiiri darajaadka lagu taxay, fiiri. An yu'tuu ulilqurba, horta waa qaraabaa la yidhi. Abubakarow, qaraabadu xaq bay leedahay. Waa miskiin baa la yidhi, waa muhaajir baa la yidhi. Saddex darajaa la siiyey, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo walyacfuu walyasfaxuu, uu dhaho war cafiya oo weliba u dhaafa. Waxay dhaha culummadu, cafiga iyo safaxa waxaa u dhexeeya, cafiguna waa inaad qofkii cafido, walyasfaxuuna waa inaad qalbiga ay mataqaana aad ka tirtirto. Ha, oo haddaad qof intaad cafido aad markaad aragtaba aad sa u jiiranayso oo aad mataqaanaa isciilkaambiyayso, weli waxbaa kaa maqan, cafigii weli waxbaa ka maqan. Walyacfuu walyasfaxuu. Markaasuu Alla yidhi, dhegaysa, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Alaadu waxaa weeyaan waa lagu soo jeedinayaa, waxbaa lagu jeclaysiinayaa. War hooyay, dhegaysta oo dhagaha fura oo qalbiga fura oo waxyiga dhegaysta. Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Intay dhegaysanaysa ee sharafta badan waxaan leeyahay, war miyaynaan jeclayn Alle inuu dhacdhaceenna noo dhaafo? Miyaynaan jeclayn inuu dembigeenna noo dhaafo? Miyaynaan jeclayn aakharo inaan tagno ayadoo Ilaahay dunuubtii aan ka gallay uu naga tirtiray? Jawaabtu waa haa. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? War miyaydaan jeclayn Alla inuu idiin dhaafo? Haa, waan jecelahay. Abubakar wuxuu yidhi, balaa yaa rasuula Allah, calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, iska daa inaana jeclayne, wallaahi waan jeclahay inaan maalinta qiyaamo imaado aan adigoo i cafiyey dunuubtii aan galay. Abubakar waa waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu. Yacni ummadda Nebi Muxamed kadib calayhi salatu wasalaam qofka ugu khayrka badnaa wey. Qur'aan baa ku soo degay, id yaquulu lisaaxibihi id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Wa Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, sidiiqu hadihi lumma. Salaadi nagama ansaxayso ilaan Abubakar ammaano. Xaggay ku taallaa? Ilaahay baa yidhi, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwama? Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin. Darajada labaadba Abubakar baa ka mid a. Suurat Alfaatix uu ku jira. Wamaca dalika wuxuu yidhi, balaa rabbi, yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, balaa, iska daa inaana jeclayna, waan jeclahay buu yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? War miyaydaan jeclaa Alle inuu dembiga dhafo? Haddaan jecel lahay inaan qiyaamo Rabbi la kulanno ayadoo Ilaahay uu dunuubtayada dhaafay, dunuubtii aan indhaha ka gallay maxaa ka badan? Dunuubtii aan carab ka gallay maxaa ka badan? Dunuubtii aan caloosha ka gallay xaaraam gelinnay maxaa ka badan? Dunuubtii xubinka taranka, dunuubtii aan lugaha ugu soconnay, dunuubtii faraha badnayd. Haddaan jecel lahay inuu Ilaahay noo dhaafo maalinta qiyaamo, waa inaan laba arrimood samaynaa. Koow, tawba nasuuxa, waa inaan si dhaba Ilaahay ugu laabanno. Hadduu yahay xaqa waxaad ka toobad keenayso wax adiga iyo Alla idinka dhexeeya. Midda labaadna waa inaan bini aadamka cafis weydiisanaa. Ilaahay dartii baan hadda idinka cafis dalbaya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii i dhibsaday oo hadal aan leehay dhibsaday, ama aan si toosa xumaan ugu geystay, ama si dadban aan xumaan ugu geystay, ama xuquuq iyo xaq igu sheeganayaayi, ha iga soo dalbado, biidni Illaahi waan u gudayaa subxaanahu. Ilaahay hadduu i waafajiyo, Ilaahay darti ii cafiya. Cafis baa idinka dalbayaa. Lama yaqaana nafi iyo geeri intay jirtay lama yaqaan. Anaa idinka dalbanaya Abu Talxa. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Taasi horta waa qodobka koobaad, waa aayadda koobaad. Waa ilaa aayaadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin inaan kelimada dheereeya ma rabina. Waxaa idinka ballan qaaday hal aayad iyo hal xadiid inaan labada mawduuc mid walba kaga hadlo. Xadiidka cafinta marka laga hadlayo, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa yaxilu limuslimin calayhi asalaatu wassalaam.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu jala wacalaa: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka uu qalbigiisu nool yahay. Allah waxaan weydiisanayaa kuwa uu quluubtoodu iyo qalbigoodu nool yahay Allah inuu naga dhigo. Allah waxaan weydiisanayaa inuu waxyiga Allah uu nagu anfaco, waayo waxaan sharxayno waa aayad qur'aana iyo xadiid rasuul sala allahu calayhi wasalam. Labadaa masdar ee shareecadeennu ay leedahay ee maxaa la yidhahda oo qur'aankii sunnadu ugu horeeyaan ayaanu sharaxnaya. Allaha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa towbad nasuuxo ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah kuwa la imaada Ilaahay inuu naga dhiga baan alla weydiisanaynaa. Alla waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuusan maalinta qiyaama uusan naceebaynin. Yowma tubla asaraa'ir, yowma tubla asaraa'ir, yowma tubla asaraa'ir. Waa maalinta quluubta waxa ku qarsoon ee dunida markii la joogayna laga qariyey, xikmad uu alla og yahay daraaddeedna looga qariyey, ayaa maalintaa qiyaama bannaanka la keeni doonaa. Qof walbow, maanta waxaad quluubta ku qarsato qiyaamada buu alle keeni doonaa subxaanahu wa tacaala. Ceebta ugu weyn maalintaasay dhici doontaa, fadeexada ugu weyn maalintaasay dhici doontaa, xaqiiqada dhabta a maalintaasaa la iskugu imaan doonaa. Waa maalin wax la qarin haya uusan jirin. Mithqaala darra baa maalintaa la keenaya calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqaadka oo dhan oo fadhiyo ayaana maalintaa halkaa lagu sheegaya. As'alullaha inuusan Ilaahay maalintaa qiyaamo nagu ceebayn. As'alullaha inuu ceebahayaga asturo. Qofka dunida intuu joogo ceebihiisa astura, ceebaha muslimiintana astura, waa qofka ugu rajada fiican ee Ilaahay uu maalinta qiyaame ceebihiisa asturi doono. Ilaahay ceebaheenna ha asturo. Wa jazaakum Allahu khayran. Kelimada intaa ayaan ku soo aruurinhayaa. Wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wa ilaa liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abu Dalxa, khayr Allah ku siiyo. Hadaa waqtigeesa 3 daqiiqa, 4 daqiiqa ducada noogu soco. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro, anagana ku weeleeyo oo wax ku qaatan Ilaahay hanaga dhigo. Adigana Ilahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Abu Dalxa, maanta u baahi badan tahay. Ilahay wax kastoo qalbiga ku jiro kheer ahna Ilahay midigtaa kuu geliyo, shiroo dhan Allaha kaa xijaabo.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب العالمين، الله رحمنك الله رحيمك الله فعال لما يريد، wax alla wuxuu doono sameeya. Allah laa yucjizuhu shayء fi alardi walaa fi السماء، wax caajis gelin kara uusan jirin subxaanahu wa tacaala. Allaha yaclamu sira wa akhfaa, waxa qarsoon iyo waxa muuqda Allaha ayna ka qarsoonayn subxaanahu wa tacaala. Maalik ilmulki, Allaha boqortooyada mutlaqa iskale, adduun iyo aakharaba iskale, mafaatiixda khazaa'inu, mafaatiixda oo dhan lahu ay ugu jirto, mafaatiixda dunida oo dhan, aakharo oo dhan ay gacmihiisa ugu jirto. Allaha subxaanahu wa tacaala aanan ammaantiisa soo koobi karin subxaanahu jala jalaaluh. Allaha aan ceebaha lahayn, ceeb haba yaraatee Allaha aan lahayn subxaanahu wa tacaala, kana nasahan wax kastoo nusqaana. Allaha waxaan gacmaha ugu taaganaynaa annagoo addoonnimadayada qiranayna, annagoo faqrigayaga qiranayna, annaga oo qiranayna dunuubtayada qiranayna, annagoo dunuubtayada qiranayna, dunuubta midda waaweyn, dunuubta midda yaryar, dunuubta midda uu Alle keligii og yahay, dunuubta midda naga qarsoon, noocay doontaba ha noqotee, annagoo Rabbi u qiranayna caajiskayaga iyo tabardarradayada, annagoo Alla u qiranayna, dhinaca kale annagoo u muujisanayna baahida aan u qabno Alla subxaanahu wa tacaala raxamaadkiisa, baahida aanu u qabno naxariistiisa, baahida aanu u qabno dembi dhaafkiisa, baahida aanu u qabno caafimaad inuu nagu arsuqo, baahida aanu u qabno inuu arsaaqada noo waasiciyo, baahida aanu u qabno Wax kasta oo baahi lagu magacaabo asagana uu yahay mid ka awooda subxaanahu wa tacaala. Allaha waxaan gacmaha ugu taagannay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu alla nooga sheekeeye oo yidhi: alla waa ka xishoodaa addoon gacmihiisa kor ugu taagay oo alla weydiisay xaajo iyo dan, alla inuu dib u soo celiyo gacmihii oo maran. Alla waa ka xishoodaa, maxaa yeelay ina Allaha xayiyun kariim. Allah subxaana wa tacaala waa xishood badane deeqsi ah. Allahaas waxaan gacmaha ugu taaganaynaa Allaha yidhi: udcuunii astajib lakum, aniga gacmaha ii taagta waan idinka ajiibayaa. Allaha waxaan gacmaha ugu taaganay, yaa raba alcaalamiin, yaa arxam araaximiina, inta xanuunsan Rabbiyow noo caafi. Yaa raba alcaalamiina, inta xanuunsan caafimaad caajila oo degdega noosi. Yaa rab alcaalamiina, inta caajisan Ilaahayow caajiska ka qaad. Yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiina, inta baadiyaysan Ilaahu noo soo hanuuni. Ilaahayow inta baadiyaysan Ilaahu noo soo hanuuni. Ilaahu da'yartii aan dhallay iyo carruurtii aanu dhallay, Ilaahu adigaan kuu sheeganaynaa, waxna kaama qarsoonoo Rabbiyo waad og tahay oo adigaa nooga cilmi roon xaalkoodu meeshuu marayaa. Ilaahu adigaanu kaaga dacwo kuu nahay. Ilaahu adigaan gacmaha kuu taaganay. Ilaahu mukhadiraadka u kharaaree yaa raba alcaalamiin. Ilaahu mukhadiraadka u kharaaree yaa raba alcaalamiin. Ilaahu saaxiibka xun nooga soo reeb yaa raba alcaalamiin. Ilaahu saaxiibka xun nooga soo celi yaa raba alcaalamiin. Ilaahu masaajidada iyo meelaha khayrka badan noogu soo xidh yaa raba alcaalamiin. Ilaahu meelaha ay macsidu iyo xumaantu iyo khamrada iyo daraagiska Ilaahu meeshay yaallaan, zinada iyo xumaantu meeshay taalla, Ilaahu nooga soo xaree yaa raba alcaalamiin. Ilaahu gacmahan kuu taagannay. Ilaahu quluubtayada ayaanu kugu xidhnay yaa raba alcaalamiin. Ilaahu ikhlaas iyo daacadnimaan gacmaha kugu taaganay yaa raba alcaalamiin. Inta xidhan ee xabsiyada ku jirta Ilaahu noo soo celi, ayagoo oo nabad qaba Ilaahu noo soo celi. Ilaahu jidh ahaan ayagoo u nabad qaba noo soo celi. Ilaahu ayagoo caqiida ahaan u nabad qaba noo soo celi yaa raba alcaalamiina. Akhlaaq ahaan ayagoo u nabad qaba Ilaahu noo soo celi yaa raba alcaalamiin. Ilaahu arsaaqada noo waasici. Ilaahu inta ka sheeganaysa faqri iyo xoolo la'aan, Ilaahu arsaaqadaada u waasici. Ilaahu waxay ku baahi baxaan Ilaahayow ku arsuq yaa raba alcaalamiin. Ilaahu bini aadam gacmahooda ka maaransiiya yaa raba alcaalamiin. Dhallinyarada inta guurka jecel yaa raba alcaalamiin, xalaasha jecel yaa raba alcaalamiin, sakan iyo deganaan jecel yaa raba alcaalamiin, wanaagsan oy ku degaan. Ilaahu guur wanaagsan oy xalaasha ay ku gutaan, xaaraamtana ay kaga soo xaroodaan, qalbigoodu uu ku dego, sakiino ay ku helaan, waqaar ay ku helaan, deganaan ay ku helaan, xasiloone ay ku helaan, Ilaahu ku arsuq yaa raba alcaalamiin, wiilal iyo gabdhaba yaa raba alcaalamiina. Quluubtayada qur'aanka ku shub. Ilaahuw qur'aanka quluubtayada kalaamkaaga jeclaysii. Ilaahuw xubnahayaga u dabci oo u fududee oo u layli oo u jilci inay adiga ku caabudaan, dhabarkayagu inuu adigu kuu rukuuco, wejigayaga inaan adiga dartaa aan dhulka u dhigno yaa raba alcaalamiina. Ilaahuw nagu arsuq. Ilaahuw amni baan ku weydiisanay dadka muslimiinta ah guud ahaan. Ilaahuw amni inaad ku arsuqdo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahuw inaad amni aad ku arsuqdo yaa raba alcaalamiina, amni ku arsuq yaa raba alcaalamiin. Indhahayaga nagu tus ayadoo kitaabka Ilaahay calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Allaahuma astajib, allaahuma astajib, allaahuma astajib. Allah yow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Allah yow naga aqbal. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.